Waxaan jecelahay inay la soo dhawaysaan oo fursaddan halkan ka xuso macallinkaygii anigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, Macallin Barra, jecel inuu istaago oo inta yara Barra istaag. Aad iyo aad baan xusayaa, waa macallinkii waxna soo baray aniga madaxweynaha qarankaba, xusuus badan ayuu naga mudan yahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u xusayaa mayaradii hore, ku-xigeenadii hore. Waxaan leenahay maanta halkan waktigii salaadii wuu joogaa. Laba erey waxaan odhanayaa Cabdikariim iyo Khadar, laba ereyna waxaan odhanayaa maamulka cusub. Cabdikariim waxaan leenahay iyo Khadar, Allah idin barakeeyo, taariikhda ayaa idin xusi doontaa. Waxaan idin rajeynayaa mustaqbal wanaagsan iyo halka leediin inay gaadhaan. Waxaan leenahay maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisa. Adigu maayarnimaan soo maray, waxaan garanayaa culayskay leedahay. Marka hore waxaan leenahay maayar wiiwaa, kursigan magaciisa waxaa la yidhaahdaa duqa magaalada. Kelmaddaa marka tafsiir laga bixinayo waa kelmad culus, waa kursi u baahan dulqaad, waayeelnimo, samir badan iyo leadership oo ah hogaannimo. Waxay imanaya dhibaato fara badan, canaan fara badan, eed fara badan ayuu leeyahay. Waxaa lagaga baxayaa, inkastoo golaha degaanka adiga ku-xigeenkuba ahaydeen, si waayeelnimo ah iyo dulqaad fara badan fara badan ayaan dileenahay. Ilaahay waxaan idinka barayaa inuu idiin fudayiyo. Waxaan kaloon idinkula talinaya duqa iyo ku-xigeenkiisa, haddaan golaha degaanku la shaqaynin waxba ma qaban karaan. Khilaafaadka gola degaana ma qurux badna. Doorashaa soo gasheen, xajiib bay lahayd. Halkan maanta waxaa idinka maqan qayb ka mida raggii aad tartanteen. Waxaan meeyarka iyo madaxweynaha kula talinayaa ina baadi doontaan. Annaguna ka wasiir guud ahaan waa idinkala shaqaynaynaa in si wada jira iyo midnimo ah golaha degaanku uu shaqeeyo. Waxaan kaloo idin ballan qaadaynaa sidii hore aan noola shaqayn jirnay maayaradii hore, oy kow ka tahay amnigu, inaan idinkala shaqeyno. Dowladda hoose waa caasimadda Hargeysa, waa dad ballaaran, ummad badan baa ku dhaqan, nabadgelyada qayb weyn bay ka qaadataa. Annaguna gacan fara badan ayaanu ku siinaa. Maanta waxaan leenahay waydiin ducaynaynaa, Allah ha idin barakeeyo, ha idiin fududiyo. Dulqaad ogaada inay isu timaadaan, qofkii lala shaqeeyo ayuunbaa wax qaban karaya. Shaqaalaha dowladda hoose waa laga warramay, xogayaashii hore waa laga warramay iyo xogayaha cusubba inay leeyihiin dulqaad fara badan iyo shaqada wanaagmo leeyihin. Waxaan aad u xusayaa hantidhawrka guud iyo xisaabiyaha guud.